Halkani waa Warqabad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkayagana waxaa ka mid a Ismaaciil Cumar Geele, madaxweynaha waddanka Jabuuti, waxa uu wajahayaa culays kaga imaanaya gudaha dalka iyo mucaaradka dibadda. Jabhado kala duwan ayaa ka dilaacay gudaha waddanka Jabuuti, waxayna laayeen qaar ka mida ciidamada, kuwana way qafaasheen oo ilaa iyo hadda dowladda Jabuuti meel ay ku sheegta ma jirto. Dowladduna ma lahan ciidamo awood leh iyo dowlad si toosa uga jawaabi karta qulqulatooyinka ka dilaacay gudaha waddanka Jabuuti. Eritrea oo dhanka milatariga kaga awood badan ayaa markan jabhadaha ka soo horjeeda Ismaaciil Cumar Geelle si toosa u taageeraysa. Waxaa hadda uu qaatay Ismaaciil Cumar Geellaha keliga taliyaha ee dalka Jabuuti haysta go'aan deg deg ah oo uu doonayo in gebi ahaanba uu meesha kaga saaro hoggaankiisa. Waxauna isugu yeeray golaha baarlamanka ee waddankaas oo amar deg dega uu duldhigay. Xogo kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta keentay in uu u yeero xildhibaanada iyo sidoo kale sharci dejiyaasha waddanka Jabuuti, waxaana la filayaa in kulanka uu la yeelan doono uu noqdo kulan aan caadi ahayn oo lagu gorfaynayo arrimaha Jabuuti. Xogihii ugu dambeeyey iyo dagaalada ka dhacay gudaha waddankaas ayaan idiin soo gudbin doonaa. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya shirkooda waxay ku falanqeeyeen arrimo kala duwan oo ay ka mid yihiin ammaanka iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa goluhu wasiiradu duldhigeen amar la xidhiidha ciidamada militariga Soomaaliya iyo qaabka loo wajahayo arrimahooda. Maraykankana waxa uu culays kala kulmayaa dhankaasi Sacuudi Carabiya. Dhaxal sugaha dhallinyarada ah ee Sacuudiguna waxa uu markii labaad dhabar jebiyey mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Maraykanka ah oo u haystay in Sacuudigu uu yahay sida gobol iyaga ka tirsan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkayage. Aan ku bilaabo. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti ee muddada hogaaminayay waddankaas islamarkaana ka dhaxlay adeerkiis, waxaa hadda uu muuqdaa inuu wajahayo maalmihii ugu dambeeyey ee hoggaankiisa. Jabuuti ayaa u muuqday inuu yahay waddan faraha ka sii baxaya, ammaankiisana wax laga qaban la'yahay. Dhinacyadu waxay qaadayaan tillaabooyin kala duwan oo ay culays ku saarayaan Ismaaciil Cumar Geelle. Madaxweynaha waddanka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle waxa u muuqdaa hadda inuu xakamayn la'yahay dhinacyada kala duwan ee culaysyada isaga saaraya. Markii hore waxa uu culays kala kulmayey qaar ka mid a aqoon-yahanka iyo mucaaradka waddanka Jabuuti oo gebi ahaanba uu meesha ka saaray, islamarkaana u cararay waddamo kala duwan oo dibadda. Ismaaciil Cumar Geelle waxa isku haystay inuu yahay waddan awood badan, islamarkaana ciidamadiisu ay dhisan yihiin, iskuna haya qaar ka mid a quwadaha adduunka oo isdiidan sida Maraykanka iyo Shiinaha oo gudaha Jabuuti ku wada sugan. Haddase waxa uu wajahayaa xaqiiqo ah in maamulkiisu uu yahay midka ugu daciifsan guud ahaanba waddamada Afrika, islamarkaana hadda laga gudbay wakhtigii keligii taliyuhu waddamada haysan jiray. Ismaaciil Cumar Geelle waxaa si toosa uga dilaacay gudaha waddanka uu hogaaminayo muddada dheer, adeerkiisna uu horey uga dhaxlay jabhado kala duwan oo ka soo horjeeda hogaamintiisa. Jabhadaha ugu culus hadda waxay ka soo jeedaan dhankaasi Canfarta, waxayna u aasaasan yihiin arrimaha ugaarka Canfarta. Tillaabooyinka ay qaadayaan waa kuwo culayse ay ku saarayaan madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Tillaabooyinkan ayaana u muuqda inay soo dhoweynayaan dhinacyada mucaaradka, maadaama ay u arkaan iyaga in wax un faa'iidaha ugu jirto in Ismaaciil Cumar Geelle u arka hadda dadku in ay naceen, doonayaanna doorashooyin dalkaas ka dhaca oo loo siman yahay iyo in la helo hoggaan bulshada ka dhex yimaada oo aan dhaxal ku imaan hoggaaminta waddanka Jabuuti. Canfartu waxay si toosa garab istaag uga helayaan dowladda Eritrea oo dhul dhanka ay buuraleyda ay isku hayaan waddanka Jabuuti. Eritrea waxaa loo arkaa in si walba ay uga awood badan tahay waddanka yar ee Jabuuti, islamarkaana Ismaaciil Cumar Geelle waxa uu beheliyey saaxiib walba oo Jabuuti ay lahayd. Soomaaliya ma jirto garab istaag la taaban karo oo xilligan ay ka heshay dowladda Jabuuti, waxaana ay u soo dirtay Jabuuti ciidamo aan waxba kaga duwanayn kuwa Afrikaanka kale oo aan garab istaag toosa u samayn ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Dhanka siyaasadda waxay u muuqataa dowladda Jabuuti in Soomaaliya ay ka fiirsato faa'iidooyinka iyada u gaarka, islamarkaana mar walba ay ka hadasho danteeda iyo sidoo kale waxyaabaha goonida oo ah ay ka daynayso arrimaha Soomaaliya, taasi oo ka dhigan in ay niyad jabisay saaxiibkii ugu weynaa ee kala shaqeeyey xorriyadda, islamarkaana garab istaagnaa markii ay ahayd dowladda curdunka ah ee soo baxaysa una baahan garab istaagga military.
Midka dhaqaale iyo midka siyaasadeedba. Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha waddanka Jabuuti, hadda waxa uu kulan deg dega isugu yeeray xildhibaanada baarlamaanka ee waddanka Jabuuti, waxaana la filayaa in kulan aan caadi ahayn uu la yeesho xildhibaanada kala duwan ee waddankaasi Jabuuti, iyadoo kulankaas diiradda lagu saari doono dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay gudaha waddankaasi, jabhadahan ciidamada laayay, kuwa ay qafaasheen oo ilaa iyo hadda raq iyo ruux toona aan lahayn, iyo sidoo kale dhaawacyada soo gaaray jabhadahan. Ilaa iyo hadda ma jirto wax tillaabo ah ay dalka Jabuuti ciidamadiisu ka qaadeen, waxaana loo arkaa inaysanba awood sidaas u sii weyn u lahayn in tillaabo ay ka qaadaan, maadaama ay ku jiraan buuraley u dhaxaysa waddamada Jabuuti iyo Eritrea, islamarkaana si weyn garab istaag ay uga helayaan ciidamada Eritrea. Xogo kala duwan oo mucaaradku ay baahinayaan ayaa tibaaxaya in Ismaaciil Cumar Geele laga yaabo inuu iscasilo, walow mucaaradka qaybtood ay ku doodayaan inay taasi adag tahay. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliyana waxay amar duldhigeen wasiirka gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya. Golaha wasiiradu waxay sheegeen in wasiirka gaashaandhigga muhiim ay tahay inuu qaado tillaabooyin lagu garab istaagayo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan kuwa milatariga ah ee dagaalka kula jira Al-Shabaab. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya xubno ka tirsan oo gobolka Hiiraan ka soo jeeda waxa ay si toosa u horgeeyeen in wasaaradda gaashaandhigga ee xukuumadda federaalka Soomaaliya wax garab istaaga aysan u samayn ciidamada milatariga ee ka howlgala gobolka Hiiraan, islamarkaana dagaalka kula jira dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaana si cad dhinacyadan ay u sheegeen in ay la kulmayaan culaysyo kala duwan. Waxaa sidoo kale wasiiradan gobolka Hiiraan ka soo jeeda ay sheegeen in ciidamada macawisleyda ah ee ka garab dagaalamaya ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee milatariga ah aysan iyaguna dhankooda helin wax garaba oo ka imaanaya dhankaas iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Wasaaradda gaashaandhiguna aysanba u muuqan inay ka warqabto dagaalada ka socda gobolka Hiiraan, walow maalmihii hore halkaas ay ku eedeeyeen in xubno ka tirsan wasaaradda gaashaandhiggu ay isku soo sawireen. Haddana waxay sheegeen inaysan jirin wax garab istaaga oo la taaban karo oo wasaaraddaas ay u samaysay ciidamada dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ee macawisleyda. Sacuudiguna mar labaad ayuu dhabar jebiyey waddanka Maraykanka. Dhaxal sugaha dhallinyarada ah ee waddanka Sacuudiga ayaana u muuqda inuu la soo baxay siyaasado adag oo iskaga fogeynayo waddamada doonaya in waddankiisa ay oddoonsadaan. Madaxda Maraykanku waxay u armiyaan islamarkaana u yaqaanaan waddamada Khaliijka inay yihiin sida gobollo ka tirsan Maraykanka oo wax walba oo Maraykanku uga baahan yahay muhiim ay tahay in laga helo. Balse hadda dhaxal sugaha dhallinyarada ah ee waddanka Sacuudi Carabiya ayaa u muuqda inuu la soo baxayo siyaasado ka duwan kuwii boqortooyooyinkii isaga ka horreeyey, waxauna hadda si toosa meesha uga saarayaa in Maraykanku wax walba ka helo waddanka Sacuudi Carabiya. Tillaabo uu doonayey in uu Sacuudiga uu ku cambaareeyo Ruushka ayuu iska diiday, waxuuna sheegay Ruushku inuu xaq u leeyahay inuu la diriro cid walba oo gobonnimadiisa iyo sidoo kale dowladnimadiisa ka soo horjeeda, isaga oo si cad u sheegay Ukraine in uu Ruushku xaq ugu leeyahay inuu ku duulo. Balse tani waxaa si weyn uga carooday Maraykanka iyo sidoo kale xulafadiisa. Warka Warqabad TV-na waa intaasi, nabadgelyo.